Ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka way la leeyahay oo muxuu ahay abaalgudyada la siinayaa. Hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuka iyo xijaab mayna xidhan.
Waa lay
Waa hooyadii dhashay, soo korisay 9 bilood uurku waday, ayaa wuxuu leeyahay weligeed alleheed xijaab ma xiran, taasoo runtii ku noqotay amakaag culimmada Soomaaliyeed uu kow ku yahay Sheekh Umal iyo sheekhana kala weyn, Ilaaha weyn oo waxid eh, Sheekh Shibili. Arrintan ayaa runtii waxay ka dhacday qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Saan la socdo, ninka Maraykanka jooga saa maqlay. Waxaa runtii culimmada la yaabtay nin aqoon-yahan ah ee ku nool duni horumartay, haddana hadallo noocan ah afkiisa kasoo yeeray. Waxay culimmada la yaabtay ummad aqoon-yahankeeda sidan uu yahay maanta, kuwa kale ee diiniyan iyo maadi aan ku dhaamin halkooda waa sida. Ninkan magaciisa runtii inaan sheego macno ma sameynayo, wuxuu meel uga dhacay hooyooyinka Soomaaliyeed asagoo u aabiyeelin kii dhashay iyo kuwa kale ee mudan in la ixtiraamo.
La igu yidhi Soomaalida u taqaana waa nin aqoon-yahan oo qora ah baan clip arkahayee baraha bulshada wareegaya. Waxaan filayaa munaasabad buug lagu soo bandhigayay ahayd. Suu buuggii uga hadlayey baa wuxuu yidhi su-aashu waxay tahay afkeennii ma ku hadli karnaa, dharkeenniina ma xidhan karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi xijaabka maan teendhadan maanaan aqoonin buu yidhi. Xijaabka suu uga hadlayay wuxuu yidhi teendhadan.
Minneapolis baan tegey, meel baan ka hadlayey. Buugga kabarka ayaa waxa
Waxaan ognahay hooyada halka ay dhigtay diinta, hooyada diinta siday u qadarisay iyo macnaha nasabka ee hooyada diinta ay gaarsiisay. Dhammaanteena waa ka dharigsanahay. Hadday noqon lahayd Qur'aan ama hadday noqon lahayd xadiid ama hadday noqon lahayd dhaqan ahaan, marka si loo fiiriyo hooyada waa bulshada Soomaaliyeed waxay ka joogtaa meel aan la soo koobi karin. Hooyada keliya ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantooda inta hooyoy noqon doonaan dhaho. Ninkan waxaa moodaa aqoonta uu sheeganayo oo maadi ah oo magac uu wato ah professor ah ayaa waxaa moodaa inuusan heerka waxbarashadiisa uu sheeganayo inaysan gaarsiisan marka si loo fiiriyo hadalladiisa. Qofka markuu maadi ahaan uu ka dhisan yahay oo haddana uu haysto waxa loo yaqaano PhD holder uu yahay oo haddana qoraa uu yahay, uu wax qoro, waayo hadalka markuu sheegayo wuxuu soo bandhigaya buug ase gacantiisa uu ku qoray. Wuxuu rabay inuu bulsho dhan meel iskugu imaato uu ka gado. Haddana waxaa moodaa inuu galay offside la galo midkii ugu weynaa. Culimada Soomaaliyeed ayaa arrinta ku noqotay fajac, way la yaabeen. Sayniska sheegay arrintan waxaa ka jawaab celiyey, si kulul uga hadlay ama saa soo aragteen, sheekhana weyn, Ilaah weyn, Sheekh Umal iyo sheekha kale ee Sheekh Shibili oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Arrintan ayaa culimmada waxay u arkeen inay tahay mid aan hadda munaasib ahayn in ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex sii daayo, waayo waxay ogyihiin ay ka fikirayaan culimmada inta badan haddii aqoon-yahankoodii uusan yahay oo haddana ku nool duni horumartay oo haddana sii ah dalka Maraykanka oo haddana hadallo noocan oo kale ah ay kasoo yeerayaan. Middan ayaa culimmada waxay ku noqotay wax lala yaabo, fajac aan dhaho iyo amakaag intaba.
Iska ka qaadanin, ma Ingiriis baan ka qaadanaa mise Faransiis baan ka qaadanaa? Waladu isweydiiyey marka lagu leeyahay waa caado Carbeed.
Macnaha waxaa ka dhacay qalad weyn. Wuxuu u gafeeyey hooyo Soomaaliyeed, tii asal dhashay iyo kuwa kaleeto oo runtii mudan in la ixtiraamo. Waa nin weyn oo maanta la dhihi karo caqli uma dhino, da uma dhino, ma la dhihi karo waa jaahil oo aqoon la'aan ee heerkan gaaris wax is dhihi kara, waayo wuxuu sheeganaya inuu yahay professor. Macnaha qiil maanta loo raadin karo oo la dhihi karo dhalinyaro waayo wuu degdegay, dhalinyaro maa qaaday, ma la dhihi karo. Waxa kaloo layaabka mudan wuxuu yahay In dad kale oo da ahaan asal eg ama ka weyn ama ka yar intaba aan dhaho oo rag u badan ay u sacbinayaan oo haddana ay sii qoslayaan markuu dhahay hadalka. Sheekha kale, Sheekh Shibili, ay arrintan dul istaagay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Diinta waxay ka qabtan runtii Sheekh Umal naftiisu usoo sheegay. Sheekh Shibilina wuxuu u dul istaagay siduu u dul istaagay sheekha ka horreeyay ee Sheekh Umal ahaa.
Tusayo kolba gollankeeda bannaan isha la raacayo baajibay ahaan jirtay buuri. Markaasuu yidhi nicmada Ilaahay waa la iska arki jiray moogta, gabadh qaawan oo daawaduu rabaa nin waayeela. Waxaan isweydiiyey haddii la garnaqsado, isagu dharkuu qaba dhar Soomaaliyeed ma ahe, sarwaal iyo tay buu qabaa. Haddii dharkeenni aan xiranayna, muu dharkeenni labada go xirta ama macaws iyo shaati xirta inuu soo xirtay ahayd. Markuu dad ka hadlayo kale dharkii hore ee Soomaalida dee labadii go inuu soo xirtay ahayd iyo golxubkii inuu soo qaatay ahayd. Markaa dharkeenni aan xirannaa ka hadlo, afkeenni ma ku hadli karnaa? Weligiiba af Soomaali wax kumuusa qorin, afaf qalaad buu wax ku qoraa. See buu uga hadli karaa afkeenna ma ku hadli karnaa? Isagaama wax ku qorin, isagii dharkiina ma xirto, afkiina wax kuma qoro. Laakiin markuu xijaabka maagayo buu leeyahay gabadhana qaawinaya dharkeennii miyaana xiran karin buu leeyahay. Hadduu maalinkaa laba go' qabi lahaa garnaqsi bay noqon kari lahayd.
Markay ogaato inuu indhihiisa meeshaa ku waxaysan yihiin bay xiraysaa iridkii. Marka guntiinada iyo garbasaar baa saaraan jirtay, cawro ma lahayn, cawro ma ahayn markaa annaga nooma ahayn.
Guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah, waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaanaan? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa soo maa? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahay ee ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa, wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Baladuu fiirsa, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta ah u sheeg baa nabiga gaadhsiiye sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh yaa oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laabo. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaah. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa? Ood xaaskaaga daawanayso. Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye.
Gabdhuhu dayax inay noqdaan looguma talagelin. Gabdhuhu dheeman iyo luulu baa loogu talagalay in la raadiyo. Dayax dadku wada daawadaan looguma talagelin. Dheeman dadan oo la qariyo oo la daydayaa loogu talagalay.
Soomaaliya pre Islamic bay ku jirtay. Hooyaday ma pre Islamic bay ahayd? Hooyaday islaamkay maalin waliba lix bay tukan jirtay salaada. Mid bay ku dari jirtay. Islaamnimadii marka islaamnimadanadii.
Ama dumar aan dhaho ama bilcaan aan dhaho, nin walba suu aqaano. Waayo gabar beri kamaan hooyo noqon, haddii hooyo noqotan ixtiraam ay kaa mudan tahay. Waa xaaskaagii, mar waa walaasha, marna waa hooyada. In la ixtiraamo oo runtii si diinta u ixtiraamtay loo ixtiraamo, in runtii lagu xadgudbin, waayo sharaf ma aha qof 9 bilood uur kugu soo waday, saan soo sheegay, inaan kulato macno ma samaynayso. 2 sano kusoo nuujiso, kusoo foolatay, Ayadoo baahan, gaajo oo seexatay, inaad ada daragtid, waayo inta badan way dhacdaa in hooyo baahan ee cunugeeda naas siiso ee ayadan gaajo ku seexato. Wax cusub ma ahan, waa wax iska cad, qof walba uu ogyahay. Qof noocaas ah in maanta aad ku xadgudubtid, aad ku tilmaantid inuu jaahil yahay ama qof diin aqaanin ama dhaqan leh inaad ku tilmaantid, sharaf ma ahan. Arrintan rabaa inaan la wadaaga asxaabta. Asxaabta cusub, 1001 jeer soo dhawaada sida caadadaheed. Inta kaleetana joogtana waa mahadsantii, 1001 jeer channelkana kusoo dhawaada.
Lagu siiyey way caanka ah, soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa marka.
Qaawanaantu hadday mar dhaqan ahayd wax wanaagsan oo in labaada u baahanba, mise maha mas'aladu dhaqan ma ahee, kuwa goonnada qabaa lagama hadlayo, kuwa diraca qabee beer qaawiyaha lagama hadlayee,